Bismi illaah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ma kuu tilmaamaa, walaashaydiyey, gabar ahlu janno ah oo adduunyada ku dul socota sifada ay leedahay? Hal sifa ma kuu tilmaamaa oo gabar ahlu janno ah oo weliba adduunyada joogta ay leedahay? Ma kuu tilmaamaa? Ereygaa erey lamid a hadda ka hor waxaa ku yidhi Cataa ibnu Rabaax ayaa waxaa ku yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia Allahu canhu. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, saxaabiga qaaliga ah ee jaliilka ah, ayaa wuxuu ku yidhi Cataa ibnu Rabaax: "Cataa ibnu Rabaaxow, ma ku tusiyaa gabar ahlu jannada ka mida oo adduunyada ku socota? Tilmaanteeda ma kuu sheegaa?" Markaasaa wuxuu u tilmaamay gabarh qurux badan oo qalanja ah oo maariina. Gabar cad ma aha yaa, gabar cadaysa ma ahya, gabar maariinu u tilmaamay oo markaasi dheer. Markaas ku yidhi: "Gabadha, haadihi almar'atu sawdaa, gabadhaa ma aragtaa?" Gabadha ayadaa hadda ka hor bay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku tiri: "Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii asrac, anigu waan suuxaa, ansaric, anigu waan dhacaa, seizure baan leeyahay, waan suuxaa. Ee yaa rasuul Allah, Ilaahay ii bari inuu iga qaado suuxitaanka asaga ah." Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In shi't sabarti walaki aljanna. In shi't, haddaad rabto waad sabraysaa, jannaana kugu yani lagugu bishaaraynaya, ahlu janna tahay. Haddii kalena Ilaahay baan kuu baryayaa subxaanahu wa tacaala." Markaasaa markay jannadii maqashay ayaa waxay tiri: "Yaa rasuul Allah, keliyeeta innii atakashaf, aniga marka aan suuxo waan faydmaa, maradaan madaxa ku duubtaa, cawraydaa la arkaa, tintaydaa bannaanka taalla, kubkaygaa la arkaa, lugtaydaa la arkaa. Yaa rasuul Allah, aniga ma dooniyo in korkayga la arka. Yaa rasuul Allah, Ilaahay ii bari, Ilaahay ii bari in aan korkayga la arkin." Markaasuu nebigu u baryay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa gabadha ayadaa suuxitaankii way qaadatay, inay dhacdeen madax madax u dhacdo way qaadatay, inay istaaga ka duusho ay madax ugu dhufato way qaadatay, inay istaaga ka dhacday wejiga ugu dhufato way qaadatay, wax kasta way qaadatay. Laakiin waxay tidhi: "Korkayga in la arka ma doonay, yaa rasuul Allah, intaa Ilaahay ii bari." Yaa ilaaha alcaalamiin, yaa ilaaha alcaalamiin. Hinda bintu Cutba oo aad garanaysaan, oo ahayd gabadhii markii dambe saxaabiyadda noqotay ee Xamse ibnu Cabdimutalib beerkiisa la baxday ee googoysay ee saxaabada laysay, Hinda ayaa maalintii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la mubaayacoonayay iyagii gabdho kaloo fara badan fii suurati aayadda ku jirta awaakhiri suurati Almumtaxina: "Yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina. Markuu nebigu kula mubaayacoonayay, kula heshiinayey gabdhaha muslimaadka ee diinta soo gala, shuruudahana laga rabaa oo ah in aysan Ilaahay u shariik yeelin. Gabdhihii oo fadhiya ay ka dhex istaagtaa la yidhi: "Yaa rasuul Allah, anlaa yushrikna marka uu yidhi way qaateen. Walaa yasriqna, inaysan gabdhuhu waxba xadin markii nebigu ku yidhi igula mubaayacooda oo igula heshiiya, way qaateen. Walaa yazniina, inaysan zina ku dhicinna markuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, way wada aamuseen. Shib bay gabdhihii wada dheheen. Markaasaa Hindaa istaagta, waxay ku tiri: "Yaa rasuul Allah, awa tazni alxura? Ma gabar xor ah, ma gabar sharaf leh, ma gabar akhyaar ah baa zinaysanaysa? Ma gabar akhyaar ah oo Ilaahay ku xiran, ma gabar dhaqan leh oo diin leh oo karti leh oo awood leh zinaysanaysa, yaa rasuul Allah? Awa yazniin? Bal waxa kale ha naga dhacaa, laakiin ma zinaa naga dhacaysa, yaa rasuul Allah?" Yacni heerka ay gaarsiisanaayeen gabdhihii zamankaa ku noolaa, korkooda in la arko ayay waxay ka doorteen inay madax madax dhulka ugu dhuftaan wejigooda. Maantana cash baa lagu bixinayaa, qarash baa lagu bixinayaa, diracyo khafiifa, dhar googo'an, saraawiil madax la goosto. Waxa socda ma waxaan dhahnaa gabdhihii zamankaa joogay ee mataqaanaa noolaa casrul xajarigii noolaa, waagii dhagaxa muufada lagu dulcunayay, gabdhihii noolaabaa kun jeer ka sharaf badan gabdhahan maanta iPadka wata ee mataqaanaaye wata mataqaanaa caalamka casriga ah jooga? Kuwaasaa kun jeer kana caqli badnaa, kana sharaf badnaa. Walaashay, haddaad doonayso inaad ahlu janna noqoto, haddaad doonayso caqli inaad u saaxiib noqoto, haddaad doonayso cizi iyo sharaf inaad ku noolaato, ku day gabdhaha iyaga ah, ku daya gabdhaha ayaga ah. Gabdhihii yidhi: "Yaa rasuul Allah, ducaan ka doorannay, korkanaga la arki maayo xataa haddaan suuxno." Maanta marka bannaanka loo baxaya, makeup dhac laisku siinaya, afkaa la casiisanaya, dharkaa la yaraysanaya, geeskaa la faydaya, lugahaa la faydaya. Eesh haada yaa axibaa'i? Maxay tahay arrintan ayada ah? Gabdhahanagii maxaa ku dhacay? Markaas haddana waxaa leeyahay kufsigii baa batay, weliba waa la isdilayaa. Waa la isu dili waaye markaa is soo qaawiso ood Snapka soo gasho oo TikTok soo gasho ood meel watiso, inuu intuu nin waalan ku helo uu ku kufsado, kadibna uu ku birayo, maxaa diidaya? Ilaa adigaa u sahlaya.
Adiga maxaa diidaya? Adaa u sahlaya. Sanad 50 sano ka hor, 20 sano ka hor, kufsigu wuu dhici jiray, laakiin wuu yaraa. Maanta waa khayru caqli. Every minute, every second gabdhihii waa la bal waa la dilayaa. Waxaasoo dhan waxa keenay waxa weeyaan waa isqaawinta, waa isnaashnaashka. Gabar kasta waxay leedahay markaa jidka u baxaysa lagaa qurux badnaanin. Nin waalan baa ku sugaya, ku cadow waa ku sugaya, darogistaa ku sugaya, ku dhibaata. Yacni meesha aad joogtana cadaaladna ma leh, boliisna ma leh, sharcina ma leh, wax ka shaqeyna ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso, adduunkaadana halaagin, aakhiraadana halaagin. Gabadha ayada ah waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, Ilaahay ii bari in aanan korkaygu faydmin, in aanan korkaygu faydmin." Markaasaa waxaa la yidhahdaa bacd mu'arikhiin ka sheekeynayaan, saraawiil bay xiran jirtay dhaadheer, sirwaal dheer, maa sha Allah. Yacni way is adkeyn jirtay, ugu talageli jirtay markay suuxdo in aanan korkeeda la arkin. Maantana halkan waxa weeye saraawiil lasoo xidha iska daa oo hoos laga xidho iyo dhar la adkayste eh, balaayiin aan dheh intaasoo qarasha wuxuu ku baxayaa, lacag boqolaal doolara wuxuu ku baxayaa in dirac qaawan iyo mataqaanaaye waxyaalaha hoosta laga xidho oo muuqmuuqada lasoo xidho, bannaanka loo soo baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Gabadha xortaa ee sharafta ah waa gabadha is ilaalisa. Waxaana kugu bishaaraynayaa mar walbood xumaanta iyo zinada iyo fisqiga ka cadhane ciza inaad helayso, taraqi, inuu Ilaahay mansilaada qaadayo. Yuusuf calayhi salaam markuu diiday uu ku yidhi: "Macaada Allah, walaqad hamat bihi wahama biha", markay ku soo oroday, waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaab. Ilaahay wuxuu leeyahay albaabadii oo dhan bay xidhay, hal albaab ma ahya. Wagallaqat alabwaab, Yuusuf calayhi salaam albaabadoo dhan baa loo soo xidhay. Wa qaalat hayta lak, saaxiib iskaan bay tiri. Albaabadii oo dhan bay soo xidhay, laakiin albaabkii samadaa u furnaa, Ilaahay buu isku xidhay. Wagallaqat alabwaab wa qaalat hayta lak, qaala macaada Allah, qaala macaada Allah, qaala macaada Allah. Waxaan ku leeyahay walaashaydii, xumaanta macaada Allah ka dheh. Walaalkaygoo, xumaanta macaada Allah ka dheh. Haddaad saas samayso, waxaan kugu bishaaraynayaa siduu Ilaahay subxaana wa tacaala casiis oga dhigay Yuusuf calayhi salaam, siduu Ilaahay mansiladiisa u sarraysiiyey, inuu adigana kuu sarraysiinayo. Marka ayada uu Yuusuf samaynaya, Nebi Muuse calayhi salaam, marka ayada ah qof wuxuu ahaa addoon oo Ilahay ku xirno adigoo kale ah, xataa nebi ma ahin. Ku day Yuusuf calayhi salaam, ku day Hinda bintu Cutba, ku daya gabadha ayada ah ee mataqaanaa maariinkaheeda quruxda badneed ee dheerada xilligii saxaabada joogtay. Gabadha ku dayo saad u nuurta akhriya dambe, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.